Leh safarkii madaxweynuhu uu u baxay gobollada bariga ee magaciisu ahaa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran si nabadgelyoa ayuu ku soo gabagaboobay. Maanta oo ah maalintii 10aad ee safarka madaxweynuhu qaato, Ilaahay mahada ka gaadhay, uu soo nabad noqday madaxweynuhu. Madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa uu u baxay wuxuu ahaa inuu gurmad iyo gargaar u fidiyo ummaddiisa tabaalaysan ee abaaruhu ay aafiyeen gobollada bariga. Madaxweynuhu isagoo gudanaya xilka qaranka iyo mas-uuliyadda saaran, isagoo Ilaahay isku xidhaya, isagoo muujinaya in bini aadamku aanay awood u lahayn inay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka dabiiciga wax ka qabtaan, balse Ilaahay isku xidhaya, ayuu madaxweynuhu ugu baxay safar muddo 10 cisho ku dhowdhow qaatay gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabay Berbera oo uu ku hakaday, warbixin iyo xog warran dhammaystirana uu ka dhegaystay maamulka gobolka, ka degmada iyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil. Dabeedna wuxuu u gudbay degmada Sheekh, wuxuu u gudbay Burco, gobolka Togdheer meelo fara badan buu ka maray, gobolka Daadmadheedh wuu maray, gobolka Saraar wuu maray, gobolka Sool wuu maray madaxweynuhu, gobolka Sanaag wuu maray. Guud ahaan marka la isku soo ururiyo, dhowr iyo 20 goobood ilaa 27 goobood ayuu madaxweynuhu ama uu hoyday ama uu hakaday si uu xog dhaba oo dhammaystiran oo arrinta abaaraha la xidhiidhaa uu uga soo ururiyo. Mar walba wuxuu la kulmayey mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka si wixii gurmud iyo gargaar jira loo agaasimo, loona abaabulo, isla markaana loo qiimeeyo baahida iyo dhibaatada abaaruhu ay dadka duunyada iyo deegaankaba gaadhsiiyeen. Run ahaantii wuxuu ahaa safar qiimo badan leh, taariikh badan leh. Meel kastuu madaxweynuhu istaago, inkastoo jireen duruufo abaarood, haddana dadka niyaddooda iyo rabitaankooga marnaba kama dareenayn, oo si dhab ah oo qiimo badan oo xamaasad leh ay madaxweynaha meel walba ay ugu soo dhoweynayeen. Taana anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan si mug iyo miisaanbale uga mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool gobollada bariga sida qiimaha iyo qaayaha leh ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen ee ay ugu hagar baxeen ee ay u martigeliyeen. Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray inaan qarankani waxba ka hagran ummaddiisa, inaan qarankani haba yaraato ummaddiisa dayac iyo darxumaanu kaga tegin. Waa wuxuu madaxweynuhu xilka ummadda u hayo, waa mas-uuliyadda saaran. Ilaahay buu isku xidhaya madaxweynuhu, Ilaahayna wuu ka aqbalay oo gobollada galbeedka Somaliland roobkii iyo naxariista eeb way ka curatay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Ilaahay, ummaddayda anigu bini aadan baan ahay, waxa uma qaban kare, ummaddayda dhibaatadu haysato Ilaahow ka soo gargaar." Wafdiga madaxweynaha waxaa la socda wasiiro fara badan oo ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Sidoo kale isaga waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha xisbulxaakimka ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo howlo ugu hadhay gobolka Sanaag iyo Togdheer, dabadeedna wafdiga madaxweynaha ka daba iman doona. Ilaahayna adeega ka gaadho. Maanta ayuu soo gabagaboobay. Sida waxaa kaloo ka mid ahaa wafdiga wasiirka hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo runaantii kaalin mug iyo miisaanbale ka qaatay intii uu socday safarka Tabantaabo Qaran iyo Tabantaabo iyo Taakulo Qaran. Waa magaca uu leeyahay safarkani, mar kalean ku celinayaa, waa Tabantaabo iyo Taakulo Qaran, waa code nameka ama magaca uu safarkaa madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu xilgudashadaasi waxa weeya mid uu bulshadiisa ugu turayo, inuu dareenka la qaybsado. Wixii gurmad iyo gargaar hadda ka bilaabmana wuxuu madaxweynuhu uu rasmiyan ugu xil saari doonaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran. Marka Ilaahay baa mahadleh. Saxaafadda waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee muwaadinimada leh ee mar walba uga soo xog warramayeen baahida taalla, dhibaatooyinka wax ka qabashada u baahan iyo tallaabo kasta oo safarka madaxweynuhu qaado. Anoo ku hadlay mar kale afkii madaxweynaha, saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si nuugiyo miisaanba leh dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha leh diiran ee ay madaxweynaha U sii sagootiyeen markuu safarka u baxayey, markuu soo noqdana ay u soo dhoweeyeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gurmad iyo gargaar ka geysatay baahayaha iyo tabaalooyinka abaaraha. Safarkii Tabantaabo iyo Taakulo Qaranna halkaas ayuu ku soo gabagaboobay. Waad mahadsantiin.